Tilmaame waad ku cilbaxaysaa nin cajayba.
Xildhibaanka uu soo galay, xildhibaanka uu soo galay, xildhibaanka uu soo galay. Ha loo sacbiyo, xildhibaanka uu soo galay.
Iyo madasha wadatashiga qaran ama golaha wadatashiga qaran baa Soomaaliya jihadii u socota lagu soo jaangoynayay. Puntland baa ka maqnayd. Kadib khilaaf arrimaha federaalka ama dastuurka federaalka ee salka uu base uu yahay baa la isku qabtay. Jubbaland qayb kamayna noqonin runtii. Waxaa maqnayd Puntland, Khaatumo State baa maqnayd, dan Jubbaland baa ku xigtay. Khilaafyada siyaasiga ah waa laga wada hadli kara oo miiska in lagu dhameeyo iyo isu tanaasul fara badan in la sameeyo iyo xalku ku wanaagsanaa. Saad ogtihiin, ciidamadii federaalka Soomaaliya difaacii baa laga soo saaray. Waddan 15 sano xor ahaa ayaa lagu soo daadiyey oo la qabsaday runtii, taasoo aan lahayn waxay baal marsan tahay dee wax kasta oo wanaag ah. Haddaan dib u yara noqdo, dastuurka federaalka ummadda Soomaaliyeed ay dhigatay, is ogol iyo wadar ogol iyo heshiis baa laiskugu iman karaa ee cidna cid kuma muquunin karto wax ummadda Soomaaliya haddaan u ahayn. Jubbaland waxyaabaha ay diiday waxaa ka mid ahaa in ummadda Soomaaliyeed meel qarjajeexa la qaadsiiyo oo meel loo socdo aan la garanaynin. Waxay Jubbaland door bidisay ummadda Soomaaliyeed wax ay ogoshahay oo wadar ogol ah oo siyaasiyiinta, saamileyda siyaasadeed iyo maamul goboleedyada ay ku wada dhan yihiin in sidaas wax loo wado. Laakiin waxay ahayd sidaan rabaan wax u wadayaa iyo shaatiga aan rabaan tolanaya, lagamana hor istaagi karo. Khilaafku weyn halkaasuu ka bilowday. Dee ilaa markii u dambeysay ciidamo la isku dul keeno oo runtii annagu aan u arkaynay khalad. Halkaa iyada waxaa madaxweyne Axmed Maxamed Islaam markii ciidamada la keenay 2 isbuuc ayuu qabtay. Labadaa isbuuc waxay daaranayd bal in wada hadal arrinta lagu wajihi karo. Dadku siyaabo kale ay u fasirteen, laakiin meeshaas waxaa ku jirta in la wada hadli karo oo miiska wada hadalka laiskugu imaado oo ciidamada iyaga ah bal dib loo celiyo meeshay ka imaadeen iyo difaacyadoodii, amaba dee kuwa federaal ahaa Jubbaland jooga kuwa ay ka mid noqdaan oo sidaasay ahayd. Wax dagaal ah iyo wax abaabulkeed midna ma ahayn oo ma daaranayn. Kadib iyadoo halkaa taagan tahay baa Xamar waraaq degmooyinka degmo Xamar ka mid ah laga soo saaray oo warrant arrest oo madaxweyne Axmed lagu soo qabanaya la yidhi. Halkaa ayaana murgisay xaajadii oo dhan runtii, oo albaabkii siyaasadda dhanba soo xidhay iyo diblomaasiyaddii. Marka halkaa markay maraysa meel lagu wada hadli karay ma jirin runtii, spacekii wadahadalka ugu xidhmay. Innagu laakiin wadahadal baan siinay 2 isbuuc, bal in la wada hadli karo ummadda Soomaaliyeed dib intay iskugu noqdaan wax un la isku fahmo, ciidamadaas meelihii laga keenay iyo difaaci laga keenay ee fogaa 2000 kilomitir aha dib in loogu celiyaa la rajaynayay. Akhiiran mayna dhicin. Waxaan rabaa inaan warkayga soo koobo. Ummadda Soomaaliyeed in badan bay isdilaysay oo dowlad la'aan ay ahayd, mana ayna kala adkaanin ilaa hadda. Marka dowladda federaalka ah inay ummadda isku wado, hooyiya aabba noqoto, jidka saxda ku hogaamiso yaa la doonayay. Maanta waddanka Soomaaliya dariiq aan la isku haysanin ma leh. Waxa sababana dowladda federaalka ah kow ka ah. Xasilooni siyaasadeed waddankii kama jirto. Waxaan anagu leenahay hadda, saad ogtihiin, haddii kala aragti duwanaan ay dhacdo, waxyaabo badan oo la siyaasadayn karin baa jirta. Waxaa la siyaasadeeyey duulimaadyadii rayidka ahaa oo dhan baa Gada ka go-an. Waxaa la siyaasadeeyey humanitarian aidkii, gargaarkii bini'aadantinimada iyo mashaariicihii ay international community u bixinayeen oo dhan baa la joojiyey. Waana arrin dee runtii aada iyo aad u xun oo laga naxo in haddii khilaaf yimaado dadkii shacabka ahaa lagu carto oo la baabi'iyo oo diyaaradihii iyo muxuu ahaa wixii kale ee muxuu ahaa tasiileed ahaa oo dhan la joojiyo. Arrintaa ayada arrin quruxsan ma aha. Dowladda Soomaaliyana waxaan rajeynayna inay ka tanaasusho oo ka waantoodo insha Allah. Ilaa haddana dowladda Soomaaliya jidkii hore ay ku fashilantay yay haysaa oo Gado ilaa hadda xasilooni darro siyaasadeed bay ka wadaa.
Inay ciidamo iyo waxaan loo joogin ku daabulayso ama falal caynkaas oo guracan bay ku jirtaa. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya, iyadaa ummadda Soomaaliya dowladdeedii ah, fadhiga ha imaato, miiska ha ku laabato. Dagaal ummadda Soomaaliyeed dan uma aha, wada hadal iyo in miiska la iskugu imaado oo la wada hadlo baa dan u ah ummadda Soomaaliyeed. Ilaa Carto ilaa waqtigan la joogo wada hadal iyo isu tanaasul yaa halkaa lagu soo gaadhay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aan la isku maquunin karin anaa kaa xoog badan iyo ciidamaan ku dulkeeni. Taas chapterkaas inuu xidhmay baan aaminsanahay. Mas-uuliyaddeedana dowladda Soomaaliya ay lahayd, runtii ayna ku fashilantay. Annaga oo wixii dhacay fashilkeedii iyo mas-uuliyaddeeda dowladda federaalka ay qaadanayso, haddana still waxaan diyaar u nahay haddaan Jubbaland nahay wada hadal, ummadda Soomaaliyeed miiska iskugu imaato. Qofna qof kama adkaan karee, doorashadiina hadda waaba dhowdahay hadduu Alla idmee. Ummadda Soomaaliyeed in jid saxa lagu hago oo la isu dhamriyo. Madaxweynuhu habeen dhaweytaan waxaan daawanayay ra-iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo geeraar yar tuurayay oo lahaa: "Hadduu gugi kuu kordhaba gabow mooye ku tarin garaad iyo waayo arag ile waxma dhaanti geed." Arrintaa dib baan ugu celinayaa. Waxaan leeyahay homework ha u qaateen. Madaxweyne Xasan Sheekh timekii koobaad ma ahan ee uu waddanka xukumay, waa timekii labaad. Nin waayo arag ah, runtii ummadda Soomaaliyeed inuu si saxa u hago, isu keena ayaa laga sugayey, laakiin inuu kala irdheeyo oo geed kasta la isku haysta maanta nasiib darro ka weyn ma jirto. Waxaan rabnay madaxweynuhu inuu madaxweyne aabe iyo hooyo ummadda Soomaaliyeed u noqdaan rabnay insha Allah. Waxaana ka rajaynaynaa weli inay jidkaas furan tahay wanaagsan, dibna la iskugu noqdo. Mar kasta iyo meel kasta Jubbaland waxay diyaar u tahay in la wada hadlo, miiska la iskugu imaado. Maquunin hadday imaato kollay wax laga faa'iidaya ma jiraan. Intaasaan jeclahay inaan warkii kusoo koobo. Waxaan jeclahay inaan mar kale idiin mahadceliyo dhammaantiin walaalayaal, waqtiga aad soo hurteen iyo qiimaha aad soo bixiseen. Sharaf gooni ah bay ii tahay aniga Cabditaajir ahaantayda. Wejiyo badan oo garanaya oo jaaliyadda South African ka mid ahaan jiray iyo raggaygii iyo gabdho walaaladay dhammaan, sharaf gaara bay ii tahay iyo farxad inaad wada xaadir tihiin. Si gooni gooni ah iyo si gaargaarana waa isu wareysan doonaa haddii Eebbe idmo. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, siyaasiyiinta, qaybaha sportiska, dhallinyarada, gabdhaha, DJ-yada, qolooyinka sound and systemka. Waxaan kaloon aada ugu mahad celinayaa TV-ga Shabeelle TV oo inoo suurtageliyey caawa cashadeennan iyo fadhigeennan iyo hadalladeennii quruxda badnaa oo meelo badan taabanaya in adduunka dacaladiisa meel walba ay gaaraan. Waxaan leeyahay Shabeelle TV maamulayaasha iyo wariyaasha iyo dhammaan shaqaalaha waan u mahad celinayaa. Waxaan si khaasa ugu mahad celinayaa wariye Cabdirashiid Karaash oo hadda inagala joogo oo halkan joogo oo mar walba u taagan, xaflad walbana taagan, meel walba oo Soomaali ay fadhiisanaysa ama ay ku cashaynaysa ama xaflad ay ku qabsanaysana u taagan, inuu mar walba ummadda Soomaaliyeed ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee South Africa mar walba garabkooda uu yahay. Waan kaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Cashadeennii iyo xafladeennii iyo soo dhaweynteennii xildhibaankeenna Cabditaajir waxaan rabaa halkaa inaan ku soo xiro. Dhammaan waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen qurux badan, habeenku waa idiin wacnaado. Haddana cashaan u fadhiisanayna insha Allah. Waxaan codsan lahaa marka kuraastan saa usoo jeedo in dhinaca loo jeediyo, sida qaybtan oo kale xagga iyo miisaska in loo jeediyo. Yaanan cashada laga tegin, cashada ha la wada cuno. DJ haye, wixii intaan ka dambeeya meeshadaas kale.
Calaa sayidina mawlana Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Marka hore Ilaahay baan u mahad celinayaa in isugu keenay meeshan quruxda badan, meeshan qiimaha badan, meeshan wejiyada wanaagsan iyo dadka sharafta leh ay fadhiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Rabbigayna abuuray oo nimcooyin kale oo ka fara badanna ina siiyey.
Intaa marka laga gudbo, waxaan u mahad celinayaa oo kale dadka qiimaha badan ee meesha isugu yimid, sida odayaasha, salaadiinta, aqoon-yahamiinta, gabdhaheenna qiimaha badan iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Ruux waliba maskabka ku fadhiyaan soo dhaweynayaa. Waxaa kale oon soo dhaweynayaa xildhibaankeenna qaaliga ah, Cabditaajir, oo inooga yimid Jubbaland iyo Soomaaliya. Xildhibaan, kusoo dhawow waddankan Koonfur Africa, gaar ahaan magaaladan ama waddankan gobolkan Gauteng. Waa magaaladaadii aad sii joogi jirtay, meesha aad ka timidna aad iyo aad baan u jecel lahay. Soo dhawow, xildhibaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kaa dhigo xildhibaan wax badan ka bedela ummadda qalbiyadooda, macnaha muwaafaqadooda. Magaaladan kusoo dhawow, insha Allah. Intaa marka laga gudbo, laba arrimood oo yaryar baan doonayaa inaan ku daro. Soomaalidu sideedaba meeshan aynu imika joogno waxaynu ku nimid qaxoonti. Waad og tihiin dhibka ina keenay. Waxaan codsan lahaa, sida iminka ninkaa odayga ee iga horreeyey uu sheegay, inaynu midowno oo, maxaanku idhahdaa, aynu gacmaha isqabsanno oo khilaafka iyo waxa inagu dhex jiro o dhan aynu iska saarro oo aynu noqonno hal mid ah aynu noqonno. Qodobka labaad, xildhibaanka waxaan leeyahay: xildhibaan, Ilaahay ha ku barakeeyo. Nin qaali ahoo dhallinyarahoo aqoon-yahana baa tahay. Waddan baad nooga timid, waddankaa qudhiisa waanu la soconnaa dhibaatooyinka iyo mashaakilka ka jira, waa kaanu kaga nimiduun. Adigana iminka sidaa odayaasha hore kaaga dardaarmeen oo kale baan anigu kaala dardaarmayaa dadaal badan inaad muujisaan oo, maxaanku idhahdaayey, dadka ehelka ahee waddankaa ku nool dhammaantood laysu keeno oo la mideeyo, oon la noqonin dad, maxaanku idhaahdaaye, kala socdo aan la noqonin. Adigana intaan baan kula dardaarmayaa, insha Allahu tacaala. Jubbaland iyo meesha aad ka timidna midnimo iyo muwaafaqaan u rajaynaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa gabagabadii iyo gunaanadkii xafladda. Waxaan codsan lahaa inaan la bixin, cashaa jirto, yaan la bixin fadlan. Dhalinyaro sii baxaysaan arkayaa. Xilligii cashadaa la joogaa, waan casheynaynaa. Marka intaanan casho u fadhiisan, waxaan rabaa mar labaad oon microfonka u qabsaday inaan u mahad celiyo dhammaan Suldaan Bacda. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mar labaad iyo mar saddexaad dhammaan ka soo qaybgalayaashii xafladdan ama cashadan quruxda badan waqtigooda soo huray, annagoo og maalmo caadiya oo maalmo shaqa ah inay tahay.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan hambalyo guud uga hambalyaynayaa guud ahaan jahliyadda Soomaalida ee waddanka South Africa iyo gobolka Gauteng guud ahaanba. Gaar ahaan waxaan si weyn u hambalyaynayaa una soo dhaweynayaa xildhibaanka Cabdi Taajir Maxamed Qani, oo runtii ah xildhibaan qiimo badan oonu sugaynay soo socodkiisa, ogeyn oonu sugaynay inuu marna soo gaadho. Salaan kadib iyo soo dhoweyn kadib, halkan fariin yar baan rabaa inaan ka diro. Fariintaan ka dirayaa waa laba qodob. Qodobka koowaad, waxaan u hambalyaynayaa oonu garab taagannahay, si weyn u garab taagannahay, dowladda Jubbaland iyo maamulka Jubbaland oo uu ka mid yahay oo ugu horeeyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo xukuumaddiisa, xildhibaanada iyo golaha wasiirada. Waxaan si aan ka codsanaynaa inuu noo magacaabo oo uu noo soo diro oo ay noo shaqeeyaan walaalkan Cabditaajir oo kale iyo ragga lamidka ah ee khiyaarta ah ee runtii shacbigooda inay u khaadimaan diyaarka u ah. Nimanka kuraasida cusleeyey ee naan weligana aragay golaha wasiirada iyo xildhibaanada, waxaan jecel lahay in Cabditaajir oo kale inay noo magacaabaan oo noo soo diraan oo ay noo shaqeeyaan. Waxaan si gaara aan halka salaan uga dirayaa ciidamada Birjeex iyo guud ahaanba hay-adaha ammaanka ee muxuu ahaa maamul goboleedka Jubbaland, oo runtii aanu doonayno amniga inay si saxa u sugaan siina wadaan. Waxaan halkan aan kala hadli rabaa, farriin yar iyadana u marin rabaa dowladda Soomaaliya oon leeyahay: waxay heshiisku ahaa nabad, dariskana nabad la'a, shacabka Soomaaliyeedna nabadaynaya. Waxaan leenahay barnaamijka dowladdu waddo ha dejiso, wadahadal ha kusoo dabaasho. Aad baad u mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guurka midnimuu ku dhisan yahay, dhaqaaluhu midnimuu ku dhisan yahay. Waxaan midnimo ku dhisnayn bulsho ma qabsan karto.
Sida halkaa aan midnimada ugu fadhinno, Ilaahay waxaan ka baryayaa midnimadaas oo ku dhisan muslimnimo iyo iimaan sharaf leh inuu Ilaahay noogu qatimo, aan waxna ku wada qabsanna haddii Ilaah yidhaahdo. Sida la isu garab taagan yahay, haddii ay noqon lahayd mas-uul yimid soo dhoweyntii iyo masiirka ummaddan dalka South Africa ku nool iyo ta guud ee dalkii ku noolba, midnimay nooga baahan tahay inaan midnimada ku dheganaano oo mar walba aan sidaa isu garab taagnaano. Tacaawanu cala albiri wataqwa. Wax allaalay waxa xunna aan iska qabanno oon u midowno, wax walba oo wanaagana aan, maxaan ku idhahdaa, isu garab istaagno horumarintooda iyo sidaan ku promote garayn lahayd haddii Ilaah yidhaahdo. Intaa waa intaa. Cabdiqani, soo dhawow. Soomaali ku jecel, walaal ku jecel, taajir baan rabaa. Soo dhawow. Soomaali ku jecel, walaalo ku jecel, ehel ku jecel, dhammaan intani ehel bay kuu tahay, waa walaalo, waa waalid. Soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow, afkooda ku hadlaya. Ka gadaal, Jubbaland waa maamulkeennii, si gaaraan aniga u leeyahay. Jubbaland mucaarad kuma ihi, muxaafidkeedii baan ahay. Jubbaland inay noolaato, horumarto, baraare iyo barwaaqo ay gaadho ayaan jeclahay. Dadku waxay isku qaban karaan system. Adduunka waxaa ka jira system la taageero, marna system baa la mucaaradaa. Haddaan mucaaradahay, system baan diidanahay aniga ka shaksi ahaan. Fariintaasaad iga qaadaysaa. Magacayga waa Cismaan Sheekh Cumar, Jubbaland baan ku dhashay. Ninbihii ayaan isa soo gaarnay caawa xafladda xariirinaya. Xasan waa reer Kismaayo, aniguna Kismaayaan ku dhashay. Waxa aanu diidannahay waa system, laakiin ma diidanin bulsho iyo qof iyo qaran meel ka dhisan midna. Jubbaland horumarinteeda haddii aan heli karo, oxygen baan u noqon lahaa. Xitaa wax walba oo ay Jubbaland u baahan tahay, Allah igu og, waan ku garab istaagi lahaa. Laakiin lama qaadanayo system qaldan. Systemka inaad wax ka saxdo ayaan boorinayaa haddii Ilaah yidhaahdo. Fariintaasi gaarsii. Jubbaland waa la jecel yahay, aqoon-yahanadeeda iyo waxgaradkeeda iyo odayaasheeda way garab taagan yihiin, dhiiggay u shubayaan, dhaqaalay ku bixinayaan, way tegayaan, way dhisanayaan. Laakiin systemka qaldan ee Soomaaliya ragaadiyey ee meel kasta ka jira, waxaan leenahay Allaha naga koriyo caqliga inuu noo shaqeeyo. Wax la wada leeyahay oo la isu garab taagan yahay oo wadaanta ceelka igala bixi ah ayaanu u baahannahay. Wadaanta ceelka nooga go'an haddaan Soomaali nahay, ceelka aynu.